Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Heesha TV. Qodobada aad ku daawan doonto muuqaalkan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku daadgureynayso qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab oo weeraro hoobiyaala ku qaaday degmada Afgooye ee gobolkaasi. Xaggee ayay ku dhaceen? Maxaa khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay? Maxaa ka jira in Macalin Mahdi Cumar Muumin uu ku sugnaa goobta ay ku weerareen hoobiyaasha xubnaha ka tirsan Al-Shabaab? Xogta ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doona. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa warkeena ciidamo cusub ayay sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay geysay qeybo ka mid ah aagga Shabeellada Dhexe, islamarkaana degmada Masaajid Cali Guduud waxaa gaaray ciidamo gurmad ah oo xoogan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga wata. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya ayaa sidoo kale ku daawan doontaa. Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimada dalka dib ayay ugu soo celisay ku dhowaad 150 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laga keenay qaybo ka mid ah wadamada caalamka. Xogtii kasoo korortay ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Hargeysana waxaa laga dejiyaa isla dhalinyaro ka tirsan ku dhowaad 150-ka dhalinyarada ah ee laga keenay dalalka Yurub. Xogahaasi ayaa muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Si aad tadaawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergalo, la sii wadaaga asxaabta aratana qaybta falada nagu rab. Waan ka madnaqaya daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal oo lagu weeraray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu werinayo inay ku dhaceen dhowr hoobiyo oo la aaminsan yahay inay soo rideen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in tiro madaafiica lagu qaraacay magaalada Afgooye, gaar ahaana xarunta, gaar ahaana saldhig ciidan oo ku yiila magaaladaasi iyo sidoo kale suuqa ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana talis ciidan oo ku yiilay magaalada Afgooye iyo sidoo kale suuqa magaaladaasi, halkaasi oo lagu wariyay in lagu beegsaday tiro hoobiyaal ay soo tuureen xubno la rumaysay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. 7 hoobiye ayaa la sheegay inay qaybtood ku dhaceen suuqa weyn ee magaalada Afgooye, halka qayb kalena la sheegay inay ku dhaceen talis ciidan oo ku yaala halkaasi, islamarkaana waayadii lasoo dhaafo lagu diyaarinaya ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay ka dagaal galaan qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya sidoo kale in halkaasi ay ka dhasheen duqeymaha iyo sidoo kale madaafiicda la rumaysay inay Al-Shabaab ku rideen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Lama xaqiijin karo xogta rasmiga ah ku gadaaman khasaaraha, waxaase warar kala duwan ka soo baxayaan sida ay xaaladdu tahay imikada tan, waxaana la arkaya muuqaalo iyo sidoo kale sawirro lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya shacabka oo kala cararaya kadib markii bartamaha suuqa magaalada Afgooye ay kusoo dhaceen tirada madaafiicda ah ee la rumaysay inay soo tuureen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobta suuqa markii madaafiicdu ay ku dhacayeen ay aad goob sawaxana, islamarkaana sidoo kale ay ka jiraan saxmad xooggan, kadib markii la sheegay in dadka shacabka u diyaargaroobayeen maalmaha Ciidul Fitriga oo soo dhow, islamarkaana sidoo kale iyaga oo sawaxankaasi ku jira meeshuna ay dhooban yihiin dad badan oo Soomaali ah, islamarkaana sooman una diyaargaroobaya maalmaha ciidda. Hubiyaashan ay kusoo dhaceen ayaa la arkaya muuqaalada dadkii oo kala firxanaya, islamarkaana in firiirta noqonaya kuna sii kala yaacaya qaybo ka mid a suuqa. Sidoo kale talis ciidan oo goobta ku yeela ayaa la sheegay in duqeymaha iyo sidoo kale aandhehe madaafiicda lagu garaacay, kuwaasi oo la sheegay in goobtaasi ay bartilmaameedka ahayd. Goobtan waxaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku daadgureynaysa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida booliisi, militari, nabad sugid, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada caadiga ee booliiska ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay halkaasi inuu ay talis weyn oo laga dardargelinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in golaha wasiiradu ay ka dagaalgeli doonaan ama xukuumaddu ay ka dagaalgeli doonto gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabi doonto nadiifinta iyo sidoo kale cagmarinta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya qaybo ka mid ah halkaasi oo waayadii lasoo dhaafay si weyn ay usoo galeen xubna ka tirsan Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaana deegaanada Owdhiigle, Sabiib, Caanoole iyo sidoo kale Beriire oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Macalin Mahdi Cumar Muumin, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa la sheegay inay ka kici timeen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya saacado kahor, waxaana dulucda ujeedkooda lagu sheegay inay qayb ka noqdaan dagaalkaasi. Tiyo dheerta in dagaalka uu ku biiray, islamarkaana la sheegayo saacadii lasoo dhaafay inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgallo culus oo karana Al-Shabaab ka waday qaybo ka mid ah aagga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan oo soo baxay hase ahaatee Reesha TV aysan xaqiijin karin ayaa sheegaya in goobta la weeraray uu ku sugnaa Macalin Mahdi Cumar Muumin, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Hase ahaatee warkaasi ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijin karo, balse waa xogo saacadii lasoo dhaafay la isla dhex marayey.
Waxa uu ku soo aaday weerarkan hoobiyaasha xilli gobolka Shabeellada Hoose ay ka taagan tahay xaalad xooggan oo ka dhalatay dharaayada iska soo horjeeda ama isdiidooyinka iska soo horjeeda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana ciidamo kala duwan dowladda Soomaaliya kusii daadgurinaysa qaybo ka mid ah gobolkaasi, tii ay dheertahay in hore ciidamadii ugu sugnaay dharaayo ciidan iyaguna halkaasi ka wadaan, halka Al-Shabaab iyaguna ay isku dayayeen inay arbushaado kala duwan ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Meesha ugu badan ee dowladda xooggeeda saaraysa waa inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo maalmo ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab ay yimaadeen, sawirana ku galeen, sidoo kalena muuqaalo isaga duubeen, taasi oo durbadiiba bixisa sawir ah inuu qalqal amni ka jiro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaa haddaa ugu gudubno qodobka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan halkaasi ay gaareen ciidamo gurmada oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamo deegaan oo macawiisley ah. Wararka ayaa sheegaya in degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ay gaareen dhowr ciidan ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ka kici timay magaalada Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidamadan ayaa la sheegay in loogu talagalay inay xoojiyaan garabka ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan aaga magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, sanada militariga iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ay ku biireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale difaacidda magaaladaasi. Waxaana la sheegay in ciidamadani sidoo kale ay yihiin ciidamo amar xoogan ka qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loogu talagalay inay fuliyaan ama ay qayb ka qaataan dabarjarka Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe oo idil hadda waxaa ka socota diyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul ciidan, waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee kordhisa dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa ka waday qaybo ka mid ah aagga magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Xaaji Cali iyo sidoo kale deegaanada ku teersan, iyo sidoo kale dhanka Cadale deegaanada ku teersan oo Bursho Sheekh, Labagaras iyo sidoo kale dhulkaasi oo idil ay ka mid yihiin. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa uu amar ku bixiyey in lasoo gabagabeeyo dhammaanba xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba maalin oo xidhiidha waxa uu ku sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi uu ka dardargelinayay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta halkaasi uu ku sugnaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qof kasta uu arki kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb ka qaadan karto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaliyay tabashooyin ay qabeen qayb ka mid ah beelaha deegaanka, kuwaasi oo ka cabanayay awood qaybsiga ay ka heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, isla gobolka Shabeellada Hoose waxaa daqiiqado ka hor ama saacado ka hor ka dhacday duqeyn xoogan oo lala beegsada Al-Shabaab, taasi oo ka dhacday degmada Alkoosar eriyada ku toosan oo la rumaysay inay ku sugnaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu beegsado goobo kala duwan oo ay isku aruursanayeen kadib markii xalay iyadana duqeymo xoogan lagula beegsaday magaalada Alkoosar. Firxad iyagoo ka ah duqeyntaasi ayaana la sheegay in goobo kala duwan ay isku aruursanayeen xubnaha ka firxada duqeyntaasi mar kale saaka loo qariyay dhowr duqeymood oo kala duwan oo lagu beegsado goobtaasi. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa lasoo warinayaa, inkastoo aan si madax banaan loo xaqiijin karin xogta rasmiga ay ku gadamaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay duqeyntaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolkaasi ayaa sidoo kale hadda muujinaya ififaalo xoogan oo la xiriirta inuu bilaabo karo dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in marka uu dhammaado ama marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan ay qaado guluf dagaal oo cir, dhul iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dagaalka ah. Dadka deegaanka ayaa qayb ka noqon doona dagaalkaasi, waxaana dowladdu ay doonaysaa inay ku xurayso dhul ballaaran oo ay ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi uu nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shargarow la sii wadaag asxaabtada arrintaana qaybta faallada nagu dhawaad. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.